Alxamdulilah, mar walbo alxamdulilah dhaha oo caruurteyda maanta 4 sano iyo 3 sano ay kala jiraan. Keligeyga soo korsada, keligeyga, alxamdulilah. Ilaah ii dhaafo. Wax kaliya ka fikira markaad dhimatid nolol noocee ku noolaanaya, saa ugu sabarta. Weliba markay yaraayeen ku xun yihiin ilmaha marka la korinayo. Alxamdulilah, waa soo maray. Gabadheeda hadda 5 sano bay ii buuxinaysaa. Mar waxaa jirta gaalada geeska iga haysta, family problem gees iga haysata. Hal qof sabab aha waxaa dhan nolosheedii reen gareeya oo soo gudba hadda waxaasoo dhan. Alxamdulilah, hadda way ii weynaadeen. Ayakaa hadda saaxiib la ahay. Guurkeyga Ilaah wuxuu iga siiyey laba owlaad qurux badan aa u rafaado. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu igaaga dhigo kuwa beritii anfici lahaa ay ogyihiin inaa usoo rafaado, cidna garab iska daa asxaan ii sameyn.
Samiiroy, ani walaasheeyaa tahay, waa kaa weynahay, inaan ku caawiyo ma ahane wax qalad aan kugu sameynaya ma jirto.
Gabadha H waa, gabadha H miya? H waa loogu soo qoraye.
May, Abgaal markaan dhihi bedelayan, gabadha Abgaal waa baa.
Wallahi laba nin oo isla dhalato waaye, dhib ma lahan. H iyo Abgaal waxay tahay soo maahan. Gabadha haddii ooyeysa loo kaco.
Hooyada laftigeedaba ay mas-uuliyad saaran tahay inay gabadha abaayo wixii hore intay ilowdo, gabadheedii ninkeed ee ilmo ay ayay u tahay meeshii joogto inay caawiso. Marka waa u duceyneynaa abaayo Ilaahay inuu u dhib dhaamo oo stresska saaran Ilaahay ka qaado. Wixii lagu caawin karo oo yacni dee hadday tahay la sheekeysi iyo ama in garab la siiyo, abaayo waa isoo qabsan kartaa.
Waa inaa u hadashid adig gabadha.
Waaba u hadlaa, berina waa kasoo furaahay.
Haa, waxay Soomaalidan qarsadaan waa wax
Ilaa ay gabadha soo hadashay tiraa farxada iga oysiisa, xanuun ima haayo, walla inaana ka daba harayn haddaan nool, haddaan dhintana Allah i naxariisto.
Walaalay, gabadha maxaa ku dhahay? Qashin ka haysaa adi?
Ee gabadha abaayo nin jareeree guursataa lagu deeriye.
Haa, oo shalay Soomaaligeeni.
Aa, asagoo saasay tahay ciddii uga soo goodo waa iyadoo xaamilaa naag u guursada, ma fahamta?
Sax.
Haba guursadee mid ina adeertiise oo Abgaaluu la guursadaa layiri. Jareer iyo Abgaal maxaa isku keenay? Arag bal cunsurinimada halka meeshay ka socoto.
Weligooda isguurguurso jireene, dhageyso. Jareer sodo Soomaali ma ahan.
Habar Gidir hadday guursato xitaa waa ka hadli lahaa le ani gabar oynaysa layma tusaane.
Oo la yaqaan.
Haddii inay ii imaato muhiim ma ahano. Haddii ay isleedihiin views ay ku kala kacsanay, ana qof views u baahan ma ah, xaasha kulula. Hadday is imaana boqolaal qofa intay dheheen ma tageeno ee ku qasbanaadeen inay qolkayga soo koraan ee ka hadlaan, ama aan gadaal iskaa fahano ama ayakoo xanaaqsan ha baxaan, I don't care. Laakiin muhiimadda aan u leeyahay gabadhan hala keeno waa inay hooyo Soomaaliyeed tahay, waa inay dhibaatada ee qabto ee ka hadasho, ama ayse aheenna ayadoo aan ka hadlin ee waxay dhihi kartaa gabar Galmudugee ma raba inaan hadlo, halkaasay ii saarnaanay, sawirka waan bedelaya, mawduuc kalaan qabanaya, ayadoo qoslaysa inta ka baxe. Maalin walba markay rabta isoo wici kartaa, aday ku baranaysaa, gabdhaha meeshaan saaranay baranaysaa. Muhiim maahan inaa xitaa qisadeeda ay ka sheekayso, waa inay asxaab heli kartaa, saaxiib heli kartaa. Gabadhan waxaan sawirkeeda usoo saaray ma ahan views. Ani qolkayga waa la socotaa, views ugama baahnin.
Laakiin waxaa waa hooyadan dhibaatada haysato see lagu caawin karaa bes inaan dadka shacabka Soomaaliyeed aan tuso oo keliya waa.
Okay, hooyada hooyadan waxa lagu caawin kara waxa waaye in hadda tusaale oo kale, yani sabir iyadoonan oynayn ay qurux badan tahay, sabir badanaa ugu jiro page-keeda marka la galo.
Waay Waxa ay ka oysa in laga hadlo soo maahan? Waayo ayadoo sawir qurxoon u keena, ayadaaba soo oysa gabadhe, waay u qarina?
Maya.
Isha.
Fiiri, oohinta ay ooysay page-kii ayada ay leedahay ayay ku ooysay inay dadka bulshada ayay asxaabta ku xiran.
Adi wiilka Maa la dhalat wiilka? Maa la dhalat wiilka? Waa egtahay, wiilka maa la dhalat?
Ani gabadhaan hadda marka adiga soo saartay page-keeda magacaa sheegteen aan raacay.
Maya, xoogaa Dhiigaa ku gubaya.
Cidna maa ka aqaano. No, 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 waxaas qabiil ma aqaano ani, ma fahantay aniga?
Maya, dhib malaha. Wallaahi qabiil way barteene, qabiil.
May, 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 qabyaalad fiiri, ani qabyaalad ma aqaan, qofna qabiil kuma raadiyey qolal oo
Abaayo, iska daa qabiilka, waa la isku gartaahe. Ani naaga Habar Gidir oo sacada ahe, yaa tahaada isku kashag.
Ani hadda waxaa usoo kora
Meeshaada daacad uma hadlowsato, baraaca samaynaysa ahe, adaa faraha iga soo galay, yaa tahaada?
Barac maytu barac. Subxaan Allah, abay, aqoon ma ii lihid, marka waa ku salaamaya walaashay.
Abaayo, dhib malahane, Abgaal maa tahay mase Jareer weynaa tahay? Ii kala sheeg bas.
Subxaan Allah, ani qabiilkeyga
Subxaan Allah, hadhiin meesha xadiis lama aqrinayo, waa kula hadlooyaahe, sheeg.
May, ani Qabiilkeyga meesha ma yaala de, ani waxaa usoo koray bas gabadhan inaan dhaho maadaama gabar yar fiiri.
Abaay macaan. Wuxuu ku yaalaa maya hiidka Waxa ku gaarsiiyey, abay, dhegeyso.
No, hiidka waxaa ii gaarsiiyey because waa gabar Soomaaliyeed.
Dhegeyso, miidka gala, abay, dhegeyso, waa hadashe.
Hiid Soomaali hiid Soomaaliya hiid ii gaarsiiyey.
Maya, maya, Sacdiya, fiiri.
Waa mahadsantahay.
Sacdiya, ismaqalno. Sacdiya, ismaqalno. Haddii au dhiig hooyo kugu jiro, dhiig damiir haddii kugu jiro, sawirkeeda haa Farxiyo, maba aada dhahdeenba gabadha sawirkeeda deji ma kuu imaanayso.
Gabar Galmudug waa ku salaam.
Ani imaansho ma oga baana, laakiin imaansho ii imaanayso waa inay walaashay faraxdaa oo keliya. Ani gabadha maceynooyo ma aflagaadeynayo.
Fiiri, hadda ani Soomaalinimo ma u caawinayso?
Ani markaa dhegayso, ani haddaan ku dhaho sawiraan falanqeynaa qolkayga shalan miyaa waa soo kortay hadal ka dhigta masdaraad, I don't know, wejigaa iguma cusbo. Ani falanqada markaan wado
Qolkaaga ma soo korin abaay, mar hore weligeed qolkaaga ma soo korin, qolkaaga weligeed
Dhegayso abaayo, isma ogi, isma ogide, kheyr Allaha ku siiye. Aniga markaan aan rabo falanqeyn, falanqeyn markaan rabo iyo markaan rabo hadda caloosha i huroosa, sababta waxay taagan tahay qofaan ku nafisa.
Haye, okay.
Hadda already dadka arka ama qolalay kasoo furanay ama gabadhan page-keeda waa loogu daatay. Soomaali intaasaa ka rabaan, ma fahansantahay? Wax kalaan gabadhan ka raba mal, in la caawiyaan rabaa bes.
Okay, sidaa adiga u rabtid anigana u rabaa. Aniga hadda abay ani aqoon aniga waxaan fiiri.
Dee adi ma adi Dariishadaas adi fiiri, dariishadaas soo koray, laakiin ani markaan qol u furto boqolaal qof ay arkayso wada fadhiyo caan ah.
Ani maya. Ani life waa soo galaa.
Ama qabiil ha ku difaacaan.
Fiiri, ani life waa soo galaa, laakiin qof sawirkiisa ma soo saarto. Hooyooyinka waa dhiirigeliyaa, waxaa ka hadlaa gentle parenting ka hadlaa, hooyooyinka ilmaha keligooda korsanaayo, waxyaabaha caawin karo ay maaragtay noloshooda ku badbaadin karaan oo qurbaha maaragtay stress iyo buuq aynan u dareemin, waxyaabo badanaa ka hadlaa aniga dadkii ani i yaqaan.
Aya gabadhan hadda luuqeeda u galbal, ani adi laba
Of course, ani luuqeeda waa u galaa. Maya, luuqeeda already waa u galaa, luuqeeda waan u galaa, gooni waa ula hadlaa, laakiin waxaa usoo koray keliya bisa waxaa ku dhahay waxaa kaa codsaday yani sawirka ay ooynayso keliya inaad ka dejisid, ma Qasab ma waa mahadsantahay.
Waxaana uga dejinayn waxaan rabaa Maya, waxaa ooyinta uga dejinaa marka ii faraxdo ii qoslaysaa, sawir qoslaya soo saara, intay ooynayso waa la ooynaa. Anna maxaa dhibaato? Meeshaan wareer ma jiro. Adi haddaa si kale ku waanisa, anna sidaanaan ku socda, qofba waduu yaqaanaa.
Gabar Galmudug may maqashaa?
Aniga shaatiga social mediahan wataa abaayo, taasaana ku dhaqmaa, muhiimadda waa taas.